Markii arrimaha laga hadlayay ciidamadeena iyo howlaha ay ku jireen, dad axsaab ah oo doonaya inay barida dalka maamulaan ciidamadeena wax ka sheegaya. Markaan doonayo de inaan xukunka imaado, waa inaan aqoonsanahay qaranka meelaha lama taabtaanka ah. Anigu madaxweynaan noqonayaa, hankiinaa idinkala reebaya. Qabyaaladda inta badan cidda hal abuurta, inta ku shaqaysa, waa qolyahan siyaasiyiinta ah ee wasiiradan iyo annakii aanu ka mid nahay. Laakiin qoladan ninka siyaasiga ahee qabyaaladda ku halqabsanaya. Dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waa munaasabad qaali oo ah oo sida halkaa iminka ku sharaxan dhallinyaradan ah tababar soo dhamaystay dastuurka qaranka. Horta marka ugu horeysa, wasiirka iyo mas-uuliyiinta kale wasaaradda waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa barnaamijkan inay abuureen oo dabadeedna ay ka midha dhaliyeen oo maanta tiradan aadka iyo aadka u faraha badan leh ay halkan ka qalin jabinayso. Barnaamijkan wasaaraddani waa wasaarad ku cusub nidaamka structureka qaab dhismeedkeena dowladnimo, oo kolley waa hindisayaashii xisbiga Kulmiye, oo hadda jeer markay cidi dowlad qabato waxaa la rabaa de inay hal abuur iyo hindisayaal ay keento. Ujeeddada wasaaradda loo abuuray waxay ahayd in wasaaraddani ay u qaabilsanaato golaha dowladda, golaha wasiirada, madaxweynaha inay u qaabilsanaato. Waa kowa marka ugu horeysa waa golayaasha qaranka, oo waxa weeye wasaaraddani waa biriijka isku xidha golaha wasiirada iyo golaha, maxaanku dhahdaye, golayaasha qaranka. Sidaa ku aragteen dastuurkana, dowladdu waa saddex dhardhaar. Dhardhaarka koowaad oo ah fulinta uu madaxweynuhu madaxda ka yahay, iyo ka labaad oo ah golayaasha sharci dejinta qaranka. Waa isku halgala baarlamaanka iyo guurtigu, laakiin laba waxay kale leeyihiin, laba golay kale leeyihiin, laakiin waa golaha sharci dejinta isugu yihiin iyo golaha cadaaladda ee maxkamadaha uu madax ka yahay maxkamadda sare. Systemkan adduunyada dimuqraadiga oo dhamme way ku shaqaysaa. Waa systemkan la yidhaahdo balance of power, in la dheeli tiro dhismaha dowladeed oo aanu qolo quriha haysanin, ama madaxweynuhu keligii la lugaynin, ama baarlamaanku keligii meel gooniya ula lugaynin, ama aanay maxkamaduhu ula lugaynin. Dabadeedna waa systemkan loo ballamiyey check and balance iyo balance of power, inay labadood saddexdoodu isjeegareeyaan oo ishubiyaan, isma wadana shaqeeyaan. Sidaa awgeed ayaa markaa wasaaraddii barnaamijkii ay u diyaarisay ee golaha wasiiraduna laga ansixiyey waxa uu noqday in lagu sameeyo wasaaraddani inay hal abuurkaa barnaamijkan ay ku soo dartay. Barnaamijkan markaa dastuurka qaranka waxa weeye waa documentka ama qeybta ugu horeysa ee aasaaska ka ah, aasaaska seeska ugu horeeya ee tilmaamaya nidaamkeena dowladnimo waxa uu yahay, oo tilmaamaya hay-adahan iyo golayaashani maxay kala yihiin, oo tilmaamaya cid waliba shaqadeedu maxay tahay. Marka taasaa laga maarmaan u noqonaysa. Horey inuu jiri jirin ilaa dowladeennii aynu qaybtana ka ahaynay, markii dambe aynu madax banaanideennii gooni ula soo noqonay ilaa iyo lixdamaadkii. Waxayna ka mid ahayd meelihii dowladnimadeennu ay ka luntay ee dadka shicibkii aanu garanaynin xuquuqda uu leeyahay iyo xuquuqda isaga lagu leeyahay. Waa meesha ay ka luntayoo, maxaanku dhahdaayey, markii dambena inta dastuurkiiba la baabi'iyey, dowlad kalidii talisi ay soo baxday, nin quri markaa sharci yahay, nin quri markaa xeeroo dhan yahay, nin quri markaa xeeroo dhan sameeyo. Dabadeedna maalinba subax walba inta la ritana la toogto, inta la rabana la xidho, inta la rabana la boobo, inta la rabana la dhahdo waa kacaandiid, oo dabadeedna dalkii sidaa lagu maamulo. Nin baa lasoo xidhayo, dabeedna waxa la yidhi, "Maxaa ninka lagu soo xidhay?" Waxaa lagu soo xidhay Ku qosle kabtan kufay. Ya dee misalkaale oo kabtana ayaa iskii u kufay de ila dadka uu iska kufaayo, meel waa lagu turunturoodaaye. Dabeedna ninkii uu qoslay waa la xidhay. Xeerka meelna kama taalo ku qosle kabtan kufay. Markaa dhallinyaradii nin lagama maarmaan waxaabay aniga ila tahay, dastuurkeennuna qeexaya in dhallinyaradiinaasi aydin horta marka hore aamintaan qarannimadiina, waayo waxa qura oo idin xaq siinaya waa qarannimada. Waxaa iminka aada loo aaminsan yahay bahal qabyaalad oo dhadha fara badan baa lagu hayaa, laakiin dhallinyaradiina halkaa fadhida mustaqbalkiina idin difaaci mayso, idinna xaq siin mayso, idinna harumarin mayso. Waayo haddii aynu hayno dowlad, maxaanku idhahdayey, aasaaskeedii qabyaalad ka dhigatay oo dabadeedna bahal harumarin oo layaab la samaysay, dabeedna iska wada qaadan lahayn. Adduunyadan harumartay waxay aaminsan tahay oo hadda imika la qoraa oo lixdanaadkii toddobaatanaadkii aragtiyaha fikirada la qori jiray waxaa ka mid ah qaaradda Afrika mushkiladda ugu badan ee dibudhaca keentay waxa weeye waa dhaqaalo la'aan. Fikirka hadda waa laga guuray, waana la qoray, in badanna waa laga qoray. Waxaa la soo qoray inaan fikirkaa research fara badan oo cilmiyeysan lagu samaynin, dabadeedna uu iska galo kafuul ahaa dowlado wanaagsan ayaa Afrika weyday, dabadeed loo qaatay qabiyan in maxaanku rahda aan meesha dhaqaali jirin. Dabadeedna waxaa la soo saaray in Afrika qaaradahan adduunka inay ka mid tahay kuwa ugu dhaqaalaha roon leh oo resource fara badan ay leedahay, shidaal leedahay, macdan nooc walba ah ay leedahay. Hase ahaatee sababta loo soo saari kari waayey ama sababta looga faa'iidaysan kari waayey resourcekoodaasoo dabadeedna uu dhaqaale iyo horumarin bulsho, aqooneed, waxbarasho uu maxaanku idhaahdayey uu soo saari waayey inay qabyaalada tahay. Waxaa la isbarbar dhigay markaa dalka la yidhaahdo Congo iyo dalka la yidhaahdo Malaysia ayaa la isbarbar dhigay. 1960kii markaynu xorriyaddii 26-ka Juun qaadanay, xilliyadaasay iyaguna qaateen, bilay inaga dambeeyeen, Oktoobar meelahaasay qaateen. Dabeedna waxaa la soo saaray Maleeshiya oo ka mid ah adduunyadan iminka dhaqaalaheeda iyo cilmigeeda iyo aqoonteeda uu gaadhay waxaa la yidhahda high-tech-ga, maraakiibtii, dayaaradihii, wax walba samaysa, iyo Congo oo ilaa iyo iminka laysku dilayo. Dabeedna waxa la maxay Congo leedahay, maxay Maleeshiya leedahay? Na waa la soo bardhigay. Waxaa la Congo waxay leedahay waa dalka adduunyadan maanta jirta ugu badan ee ugu faraha badan ee leh macdanta lahda diamondka. Diamondkuna waa waxaan qaaliga ah ee aanay cidiba goyn karin. Konga adduunyada ugu badan. Dabeed waxay leedahay macaadiintan kale oo dhan oo fara badan, laakiin diamondka adduunyada oo dhan waxaa ka badan diamondka Kongo ku jirta. Taasaa waxay keentay in lagu macneeyo la yidhaahdo qabyaaladda ayaa dib u dhigtay. Marka waxay u baahan tahay qabyaaladda inta badan cidda hal abuurta, inta ku shaqaysa waa qolyahan siyaasiyiinta ah ee wasiiradan iyo annakii aanu ka mid nahay. Laakiin qoladan ninka siyaasiga ahee qabyaaladda ku halqabsanaya waa siyaasi saaqid ahoo xadhi kale oo siyaasadda lagu xoogsada garan waaye. Siyaasadda waa cilmiga bulshada bini aadmiga lagu abuuro. Wax fara badan baa kuu furan. Dhaqaalaha intaasaan samaynayaa, waxbarashada waxaasaan ka samaynayaa, ganacsiga waxaasaan ka samaynayaa, khayraadka dalka sidaasaan u soo saarayaa, horumarinta dalka saasaan u samaynaya. Haddaynu waxaan jeclay inaad maalin magaalada kusoo wareegtaan, gaar ahaan eriyada shacabka. Xisbiga Kulmiya laba madaxweynaha laga doortay. Kii horreeyay Axmed Siilaanyo, ka ku xigaana waa madaxweynaha iminka maanta xilka haya. Dowladdeena Somaliland waxay ku jirtay oo ku shaqayn jirtay Oo xafiisyo wasaaradeed u ahaa. Xafiisyadii Ingiriisku uu nagaga tegey. Wasaaradda waxbarashada waxaan jecelahay markaa ardayda intiinana tihiin ama u mudan tihiin, waxaa soo eegtaan xafiiska waxbarashada ee la odhan jiray, maxaanku dhahday, educational directorkii Somaliland xilligii Ingiriiska iyo xilligii dowladihii ka dambeeyey. Waa ka wasaaradda xanaanada xoolaha ka soo horjeeda, soo eega. Wasaaradda waxbarashadu halka iminka ku jirtana soo eega. Arrimahaas waxaan uga jeednaa dhammaan wasaaradaha dalku ilaa iyo berigaa uu ku shaqaynayay, cidda hal abuurtay ee kordhisay ee kuwii hore burburisay, kaani burburina midda cusuboo fooqaqa kaag dhisay waa dowladda Kulmiye. Waxaynu u baahan nahay markaa waa maxay? Waxaynu u baahan nahay, aadama adduunyada ku nool baynu nahay. Dadkan kale ee bini aadmiga ee inala aynu jaarka nahay iyo kuwaynu qaaradda la midka nahay iyo kuwaynu, maxaanku dhahdaye, dhallinyaradeennu maalin walba u tahriibto ee barjidka ay ku dhintaan, dad la mida baynu nahay. Ee waxaynu u baahan nahay, waxa qura bini aadmigu uu nool yahay waa horumar. Biniaadmigu wuu dhalanaya, wuu dhimanaya. Inta udhaxaysa waxa u dhaxeeya life spankiisa, muxuu ku noolaanayaa, marxaladahee buu marayaa. Marka waxaynu u baahan nahay horumar. Horumarkeennu hor istaagi mayso, hor istaagi mayso horumarkeenna inaynu mucaarid iyo muxaafid kala leenahay. Bilcagas, mucaaridka iyo muxaafidku in ay jiraan horumarka dowladaha iyo bini aadmiga qayb bay ka yihiin, oo meelaan mucaarid jirin dimuqraadiyadnimo ma jirto, dowlad macnalahimo ma jirto. Laakiin waxaynu u baahan nahay, maxaa mucaaridku leeyahay, maxaa muxaafidku leeyahay? Waa inaynu taana su-aashaasna waxay baahantay inaynu isweydiino. Mucaaridka iyo muxaafidku khasab bay ku tahay, waxay isku eryanayaan xukunka dowladda, laakiin waxaa ka dhexeeya qarannimada. Laakiin waxay u baahan tahay dee qarannimada inaynu ka midaysan nahay. Qarankii dabaddaa laga soo waray, waa inaynu wada difaacayna. Nagu dhacday oo waxyaalaha force majeure, dhibaata ay nagu dhacday, oo ama duufaan baa dhacay, alla inaguma keene, ama abaaraa dhacay, waa inaynu xoolaha iyo dadka waraabintiisa meel kaga wada jirna. Marka waxaynu u baahanay inaynu ismucaaridayna, waa inaynu ogolaanaa. Oo da anagu iminka xisbiga Kulmiya guddoomiye ka ahay, afhayeenkii xisbiga Kulmiyana waan ahaa, muranka ugu badanna Kulmiyaa lahaa. Sideen iminka u diidaa in muran jiro? Miyaa layga aqbalayaa? Dee ya dee layga aqbali maayo. Laakiin markii Kulmiya uu, maxaanku dhahday, uu ololeynayo, markuu mucaaridka ahaa, dee mu ahayn qolada yaga Kulmiye. Haddii iminka maanta xukunka loo dhiibi waayo, annakoo reer hebena way rogmanaysaa, damaanaan oran jirin. Marka waxaynu ogolahay mucaaridna inuu jiro, muxaafidna inuu jiro, dhanka qarankana in meel looga soo wada jeedo. Waxaynu ognahay ayaamo dhaweyto markii arrimaha laga hadlayay, ciidamadeena iyo howlaha ay ku jiraan, dad axsaab ah oo doonaya inay barida dalka maamulaan ciidamadeena wax ka sheegaya. Ciidamadu waa ciidamadii qaranka, waa haybadeennii, waa sharafteena. Wax waliba cid waliba inay ka dambayso, cid waliba ammaanto, oo cid waliba la hadashaynu u baahannahay. Waxaad ka soo qaada haddaanu Kulmiya maanta xukunka haynin, sidii sharafta Daahir Riyaale u hayay, in Cigaal u hayay, aan Kulmiya aanu haynin, markaan doonayo de inaan xukunka imaado, waa inaan aqoonsanahay oo aan ogolahay qaranka meelaha lama taabtaanka ah ee haybadiisa iyo sharaftiisa iyo dadnimadiisa ay ku jirto. Marka waxaynu u baahan nahay, sidee baynu ku noqonaynaa qaran macnale? Inaynu raacno qawaaniinta iyo distoorka iyo arrimaha aasaasiga ah ee qaranka dantiisu ay ku jirto. Fikirka kale, iminka inteeda boqolaalka qof ee halkan fadhiya ee hoorkan buuxiyey, qof qof u eg ma lihin, qof qof la codana ma lihin, qof qof la socodana ma lihin. Dhagaha iyo jirka ayaa qof walba meel kaga yaalla. 7da bilyan ee Ilaahay uu ku abuuray koonkan, qof qof u eg male. Kala fikirna dawaynu nahay.
Marka waxay yidhaahdaan meelahan Qaramada qowmiyadaha kale jaajkiiyo ay ku leeyihiin ee qaranka ay ka wada tirsan yihiin, masalan Maraykanka oo kale, nin cad, mid madow, caddaanka iyo madowgu mid ay iska dhaleen, mid maxaanku dhahdaa, xitaa midabka Yurubiyanka iyo Maraykanka ninka cadi waa mid, Carabtana maxaanku dhahdaye waa kalar bay dhahdaan, inta kalena waxay dhahdaan dadkan iska dhalka ahee qolo walba ay isugu jiraan. Dabeedna xisbahalkooda wax horeeya, si kasta oo aynu kala duwan nahay, yani si kastaynu different nu kala nahay, haddana waxay tahay united waxaynu ku nahay qarannimadeenna, waxaynu ku midaysan nahay qarannimadeenna. South Africaanka waa la mid. Innaka 1884-kii buu isticmaalku inoo yimid, iyaga 1500 wuu ka socday mustacmaraduhu South Africa. Dabadeedna hadda waxaa ku nool niman originkoodii hore uu Dutch ahaa, reer Holland, Dutchka Holland ku nool, afkoodiina afka reer Holland uu ahaa, qarnigaa 15aadna meesha yimi. Dabadeedna waa de tobaneeyo milyan yaa 7 6 milyan bay marayaan. Dabadeedna waxaa soo baxay, bacdama ay halkan in badan la noolaayeen, cidday la dhaqmayeenna ninkan madow uu ahaa, afkoodu wuxuu iska bedelay afkii originkii ay meesha ku yimaadeen ee Dutchka ahaa, waana isla Dutchkii, haddana wuu isbedelay. Dabeedna waxay u bixiyeen, markay garan waayeen, waxay u bixiyeen Afrikaner ayay u bixiyeen afkoodii, because waxay doonayaan ha laga tiro bato, laakiin inay dadka dalka leeyihiin oo aan laga lahayn oo afkoodu uu original yahay ayay aqbaleen. Laakiin innaku imika waxa weeye muslim baynu wada nahay, af qudhaynu leenahay, asalkeenu meel qudho ka soo arooraa reer Somaliland oo dhan iyo malag nin kastoo Soomaali ah. Marka waxaan leenahay dhallinyaradiinani, intaan doonayo inaan ku soo ururiyo waxa weeye, mustaqbalkiinii waa dhallinyaro, waa mustaqbal soo koraya. Waxaa laga yaabaa secondary schoolka markaa ka baxdeen, jaamacadda intaydaanu soo gudbin, hablahan iyo inamadeennan qolihii ay intermediate schoolka ku wada jirtay ama qoladii ay secondaryga ku wada jirtay, inay qaar halkoodii ku hadheen oo maanta dibjirka iyo ciyaala suuqa magaalada joogay inay ka mid yihiin. Idinkuna berrito ka maalin qaarna waxay u gudbi doonaan dad han leh oo markaa inan iyo inanba la yidhahdo anigu baarlamaankan sanadka gelaya, anigu golaha deegaankan Hargeysaan isu soo sharaxaya, ama Boorama iyo Burco, anigu wasiir baan noqonayaa, anigu madaxweynaan noqonayaa. Hankiinaa idinkala reebaya, hankiinaa kala hadhaya. Mustaqbalka ninka qabyaaladda xoogga ugu jaraa wuu hadhaya, ninkii siyaasiga ah ee aad taageeraysay isaguna kursiguu doonanaya, adiguna halkaaguu kaaga tegayo. Hadaad aniga iska kay taageerayso oo aan aniguna qabyaalad ka buuxo, waxashaydu anay meeli geynaysa ee adiga meelku geyn mayso. Arrimaha waa inaad ka fikirtaan, mustaqbalkiinu siduu noqonayana waa inaa ogaataan, tacliinta iyo waxbarashada waa inaa wadaan, suuqyada in laga dhuudhaadhoolaaleeyo meelahan maxaanku dhahda ee laga murmo inaad joogtaan dantiina kuma jirto. Haddaad jaamacadda ka baxday, dee master diyaari. Haddaad master diyaarisay, PhD-gii baa laga qaataa jaamacadahee, dee PhD diyaari. Haddaad subject kale ku wanaagsanayd, dee laba master diyaari. Yaan waktigu kaa lumin. Hadda aniga wasaaradda waxaa ii jooga nin la yaab leh oo watchman wasaaradda ka ahaa oo gacantu halkaa ka go'an tahay, lugtuna halkaa hore ka go'an tahay. Watchmankiisaasuu ahay, iriduu istaagaa, maalintiisuu saacadihiisa qabsadaa. Ninkana weligaa ayaa Allaha waxbaad barataa. Markuu secondarygii ka soo baxay buu ii yimi oo wuxuu igu yidhi, "Wasiir, waanaad arkaysaa, naafadanna waanahay, markii horena jaanis maan helin inaan wax ku barto, dee waxbaan soo bartay, jaamacaddii baan iminka gelaya. Intii hore dee layma daba layma gacan qaban, dee iminka arrinkan iga gacan qabo." Jaamacaddii baan ka gacan qabtay, wuu ka soo baxay, digrii buu soo qaatay. Wasaaradda dhan maalin baanu xidhnay, Dabadeedna keligii baanu marti qaadnay. Maalintooda ninkii baanu dalashi barwaaqlaynayni. Markuu soo qaatay digrii, aniga iga baryi maayo, madaxweynehe nin kalena ka baryi maayo, scale A buu automatically noqonaya. Warqad baan keliya u qoraya wasaaradda hadda shaqaalaha, markaasuu scale A noqonaya. Dabeedna bacdamaa uu dallacsiiyey, ayagoo qaar 20 sannadood jooga ay joogaan, ayaan isaga waxaan ka dhignay agaasimo waaxid. Ayaan dhowna isagoo guurdoona baan hablahan quruxda badan loo soo dabadhigaynaa. Marka waxaan jecelahay maalintaana taanu soo calmanayo, kuwa kaleba wayna qaadanayaan. Marka waxaan intaa ugu soo qabsanayaa, noloshu waa dadaal, higsiga noloshu waa dadaal. Mustaqbalka imanka xaba aniga iyo Mustafa iyo saddex wasiirada halkan fadhida iyo bidaaradayada iyo ciradayada iyo waxba ha eeganina oo waxba ha nagu qosqoslina. Waa ayaan dhow inan iyo inan goorta idiin imanaysaa, waa ayaan dhow. Laakiin waxa isweydiinta leh, sidaa maanta tihiin iyo ciradayda ku soo socota, differenceku maxaad ku dhaaftay? Mustaqbalkaagii maxaad ku dhaaftay? Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasaaraddu aad iyo aad bay u dadaashay. Dhallinyarada wasaaradda ka shaqeysa runtii aad iyo aad baan anigu u mahadnaqayaa. Wasiirkan iyo wasiir agaasimaha iyo DG-giyo ay soo barbaariyeen, wayse soo bandhigeen qaybahan iminka kamida. Ninkan halkan taagana barnaamijkiisa inoo waday baa ka madaxa, kuwa kale halkan fadhiyaa ka madaxa. Nin aan qaybtiisii kasoo dhalaalini ma jiro. Inkastoo de markaa leadershipkii wasaaraddu ay bandhigeen oo ay hagaajiyeen, haddana dhallinyaradu way soo dadaashay. Dadaal baan idin rajaynaynaa, guul baan idin rajaynayaa. Ilaahay ha idin gargaaro, Allah idin nabad yeelo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.